Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hirshabeelle TV oo idiin akhrinaysa anigoo Nise Cabdicasiis ah. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Dhexe oo ka hadlay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Raagaceele ee gobolkaasi. Qaramada Midoobay oo ka fikiraysa in qaab kale loo bedelo howlgallada ciidamada AMISOM. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo Muqdisho ka daafuray shir looga hadlayay qiimeynta khataraha lacag dhigidda iyo maalgelinta ee Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo xukun ku riday mid ka tirsanaa ciidamada booliiska ee Soomaaliyeed. AMISOM oo ka hadashay weerar Shabaab ay ku qaadeen ayna ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay Shabeellada Hoose. Iyo Qaramada Midoobay oo ka hadashay tacdiyada kufsiga oo ka dhacay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen hordhaca warka telefishinka Hirshabeelle TV. Haatanna u diyaar garooba iyagiyo intaasi ka faahfaahsan. Qaramada Midoobay ayaa ka fikiraysa in qaab kale loo bedelo howlgalka ciidamada AMISOM, sida warkan oo inoogu faahfaahinayo Cabdifataax Durdur.
Qaramada Midoobey ayaa ka fikiraysa jiha cusub ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee jooga Soomaaliya, kuwaasi oo 10 sano kadib wajahaya mustaqbal aan la hubin, iyadoo Soomaaliya weli ka jirto xasilooni la'aan. Waxaa la ogaaday in xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres uu howlgeliyey guddi xaqiiqo raadin ah bishii Agosto ee sanadkii tegay si ay uga warbixiyaan wadada loo marayo 19,000 oo askari oo ka mid ah ciidamada Midowga Afrika ee howlgalka u jooga Soomaaliya ee AMISOM, kuwaasi oo ku jira marxaladda ka bixitaanka Soomaaliya. Sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday kooxda, Guterres wuxuu haystaa saddex waddo oo ku saabsan hanaanka loo marayo mustaqbalka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Qorshayaasha koowaad ee la soo jeediyey waxaa ka mid ah in AMISOM lagu bedelo howlgalka UN-ka, taasoo xaqiijin doonta in howlgal lagu heli doono maalgelin joogto ah. Wadamada ay ciidamada ka jooga Soomaaliya ayaa si kala duwan ugu booriyey UN-ka in ay si buuxda ula wareegaan waajibaadka maalgelinta ciidamada Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya iyo AMISOM, iyadoo loo marayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo leh waajibaadka guud ee ilaalinta nabadda adduunka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa Muqdisho ka daafuray shir looga hadlayay qiimeynta khataraha lacag qaadida iyo maalgelinta ee Al-Shabaab. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Ayuub Aadan Xasan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirweynaha qaran ee warbixinta qiimeynta khataraha lacagta daqiiqada iyo maalgelinta argagixisada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay in warbixintani qayb ka tahay nidaamka deyn cafinta dalka ee dowladda kala dhexeeya hay-adaha lacagta adduunka iyo Baanka Adduunka. Mahdi Guuleed ayaa sidoo kale sheegay in ay waajib tahay in dhammaan laga wada shaqeeyo sidii natiijo wax ku ool ah looga gaari lahaa hawshan.
Arrinta kale ee iyaduna muhiimkii waa taa bangiyada iyo habka ay u shaqaynayaan iyo sida loo kantaroolayo cidda dhigata lacagta iyo cidda lacagta kala baxaysa iyo lacagtaa la dhiganaya ama lala baxaya siday ku soo gashay iyo halka ay tegayso inaynu iyadana hubino. Kalsoonida aynu dhisaynaa waxa ay keenaysaa in dalkeennu maantana runtii meel fiican buu marayaaye uu noqdo dunida halkii aynu kaga jiri jirnay iyo waddamada aynu ka mid noqonno lagu kalsoon yahay habkooda maaliyadeed. Dhibaatada ugu yar, wax weynna aan ahayn laakiin innaga aada inoogu weynayna haysataa maanta, waa maxay? Bangiyada iyo isticmaalkoodii na ay ka cabanayaan, oo waa habka lacagta ay ku imanayso kaashtaahi dalkeenna oynu ognahay bangigii dibadda ma u furan yahay oo wax ma u diri karaa toos iyadoo waraaqihii iyo habkii wax la isugu gudbinayey la isticmaalayo, waxna toosna lacagtii iyadoon lagu soo qaadin shandado ma ku iman kartaa? Meelaha warbixintani wax ka tarayso kalsooni dhiska nidaamka maaliyadeed ee xisaabeedna uu wax ka taraya waxa weeye inaynu soo celin karno ganacsigeenniina ku kobcayo in letter of creditka ay shaqayso oo aan cash halkan aad ka qaadid iyo cash haddii lasoo xawilayo ama bankiga lagu soo qaadayo aad ku soo qaaddo shandado oo kharash ku baxayo oo riskteeda leedahay, khatarteeda iyaduna leedahay, dhaqaale kaga baxaya ganacsatadii ay badanay ka faa'iidin lahaayeen. Inaynu kalsoonidaa abuurnaa, nidaamkeeda maaliyadeed hufnaadaa, sii hufnaa, waxa ay keenaysaa inaynu kaga maaranno caqabadaha hadda bangiyadeenna haysta, ganacsatadeenna haysata. Marka waa waajib ina wada saaran.
Halbeegyada waaweyn ee nidaamkii xoojin kara inaynu ka shaqayno oo isla xisaabtankaasi kow ka yahay, la dagaalanka musuqmaasuqa, kalsooni dhiska aynu ka sheekaynay muhiimka ah, muwaadinka Soomaaliyeed iyo cid kastoo bangiyadeenna macaamila leh in aqoonsi ay leedahay iyo raadraac akoonkiisa la raadraaci karo. Sharcigii isgaadhsiinta ayaa ka mid ahaa meelaha xoojinta wax lagu aanu ka shaqayno. Sharcigii ugu horreeyay ahaa la garan karo qofkan akoonka leh mobilku waa kuma, ileen mobile moneygii waaynu isticmaalnaa, aad baana loo isticmaalaa. Lacagtan la isugu dirdirayo ma la raad raaci karaa qofka soo diray? Ma la garan karaa meeshay saxdahay ku dhacayso? Waxyaabahaasoo dhan kalsoonida aynu dhisnay sii dhisideeda iyo xoojinteeda ayay qeyb weyn inaga daraysaa. Dabadeedna xaruntii warbixintii ay samaynaysay gudo iyo dibadba waxay ahaanaysaa mid sii hufan. Waxay la tahay waa ogaan doonaa warbixinta ay soo wiilasha iyo gabdhaha iyo hay'adaha kala duwan iyo wasiirada iyo hay'adaha dowladda ka shaqeynaya ay soo bandhigi doonaan. Meel wanaagsan baan aaminsanahay inaynu marayno. Waan ugu hambalyaynayaa sanad iyo barhka warbixinta aad ka soo shaqayseen ood soo bandhigi doontaan ood qabateen iyo urur goboleedka aynu ka tirsannahay warbixinta 2024 aanu rabno inaynu geyno, oon aaminsanahay haddii 4 sannadood xawligaynu aragnay aynu ku soconnay halkaynu maanta joognana Ilaahay mahaddi ku soo gaadhnay, siyaasad hufan iyo aragti fog na ku dhisnayd. Maxay ku timaadaa? Soomaalidu geel duq baa loo tumaa bay tidhaahdaa. Dadkuna dhaqan labaadna waan leenahayoo dad midaysan oo wada jira, laakiin haddana garba siman. Afka qalaad waxaa lagu yidhaha egalitarian society. Hogaamiyuhu waa first among equals. Dad siman ayuu hogaamiye u yahay. Nidaamkan Soomaali is ogolkaas hogaamiyuhu odayga inoo yahay, geela duqa loo tumana inoo yahay. Haddii isagu uu dhiso hab hufan oo kalsooni ku dhisanna, dadku waa indha ku garaad leh. Annaasu maca diini muluukihim. Culimada ay noo sheegaysa ma xadiis baa mise waa maahmaah carbeed? Ya, laakiin waa xaqiiqo dhabahoo jirta. Ya, waa tii geeleyda Soomaalidu tiri geel duq baa loo tumaa, soo maaha? Hadduu duqu hab wanaagsan u dhaqmo, geela kaloo dhami waa daba raacaya. Anuu afartaa sannadood waxaan qirayaa Madaxweyne Farmaajo in hufnaan iyo isla xisaabtan iyo banyaal iyo la dagaalan musuq maasuq dalkan uu ka hirgeliyey.
Xarunta warbixinta maaliyadda ee magaceeda loo soo gaabiyo FCR ayaa hawshan waday labadii sane ee lasoo dhaafay, soo aruurinta iyo diyaarinta warbixinta qiimeynta khataraha qaran, iyadoo diyaarinta warbixintana la kaashatay khuburo Soomaaliyeed.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ayaa xukun ku riday mid ka tirsanaa ciidamada booliiska ee Soomaaliyeed.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee qaybta 60aad ayaa maanta u fadhiisatay dacwo ciqaabeed loo haystay Cismaan Aadan Ibraahim Cabdi oo qof shacab ah ku dilay gudaha magaalada Baydhabo. Xukunkan lagu riday eedeysane Cismaan Ibraahim Cali ayaa ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Dhexe Aadan Abuukar Maxamed. Taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Baay ayaa isagana waxa uu digniin u diray ciidamada booliska iyo kuwa militariga, isagoona sheegay in qof walba oo geysta dil in sharciga la waafajin doono.
Maanta oo taariikhdu tahay 23 bishii koowaad 2021, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay ku dhawaaqaysaa xukun dil ah. Taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii koowaad 2021, saacadduna ahayd 10-kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysana gacan ku-dhiigle dable booliiska Cusmaan Ibraahim Cabdi, 22 jir ah, ina Yurub Mire Maxamed, ku dhashay Qoryooley, gobolka Shabeellada Hoose, degan Baydhabo, ka tirsan ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo dacweeyey in uu si bareer ah oo ulakaca u dilay taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii 11-kii bishii koowaad 2021, saacadduna ahayd 18-kii, marxuum la oran jiray Axmed Madnuur Mursal ina Xaawo Maxamuud Mursal, 33 jir ahaa, kadib markii uu hal xabo AK-47 ah uga dhuftay feeraha, isla goobtiina ku geeriyooday marxuumka. Dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo, suuqa Sariiraha, xaafadda Berdaale. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusneyd aayadda 178aad Suuratu Baqara, aayadaha 33aad, 45aad Suuratu Almaa'ida Iyo qodobada 430, 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalka eedeysanaha ka hor qirtay garsoorka maxkamadda horteeda inuu asagu dilay marxuumka kuna dhuftay hal xabo AK-47 ah. Markay aragtay sawirka laga soo qaaday meydka marxuumka. Markay aragtay fiidiyowgii ay duubtay kaamirada qarsoon ee goobtaas ku xirnayd oo si toosa u caddaynaysa qaabkii uu dilka u geystay eedeysanaha. Markay dhegaysatay gebagabadii xeerlaaliya oo ahayd in eedeysanaha lagu xukumo xukun waafaqsan shareecada Islaamka. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududay maadaama uu qirtay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidaas darteed maxkamadda waxa uu caddaatay in dembiile gacankudhiigle dable booliiska Cusmaan Ibraahim Cabdi uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogey, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Axmed Nuur Mursal. Ciddii aan ku qanacsaneyn xukunka maxkamadda waxaa u furan rafaan. Wabilaahi towfiiq.
Taasay baa caddeeyase intii oonay maxkamadda ciidamada mayledahay sharcigii iyo nidaamkii oo dowladda federaalka ama dowladda Soomaaliya aan degsanahay intii ka shaqeeyahay. Unuuna wayba raalle keenaa lanki askari e kas indile lan sha'abe ama askari oo uu sameeylo la jiifa macana laan indile wayba way haddii Ilaahay er wayba la waafaji doona sharciga. Geeka mayba kadigaana ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada booliiska, intii oonay lan askari ee lankii shacaba dila jaasintiis dil toogashaa oo maana lan qaado doona diya la qaade iyo reer hebelo ama uni onay haagan dhahyaaleen ma suurta gal doonta haddii Ilaahay er. Qof kasto lan shacaba dila dil, laakiin askari ee walaaljiye diloona dil. Unuun haddii Ilaahay er maxkamadda bohob meelaha dilkaas ku xukunta haddii Ilaahay wal fuliye. Ciidamada way baan ka digaanay, mar lamaadan ka digay, mar saddexaadan ka digay, intii onay goriidiyo ka adkaadan gorigi marka horey torta kow laha qaada, kabacda imaanka la furo la googaray, kabacda shiishka la qoobado madraasa badadhiyaas. Laakiin may leedahay oo kafakati gorigu habada ay ingili madareeraas oo bilaahi era. Qof kasta oo ciidamada qalabka sida ka tirsan ama ciidamada booliiska guriga ka adkaaw hadhowda madi guri fakada ama guriha baddhiida ma deersamaas adin hob lan dil walka dileelay lan dilo way baan baahana nimankan nabadiidka ayaan baahan umutabad umata dadka dhibaatada kaayano hamiin maalin qarxiyayaan yoo dilan baan ma, laakiin shacabka aad hamiin maalin anti aad waardiya tilkiga targali ma anti aad dil.
AMISOM oo ka hadashay weerar Shabaab ay ku qaadeen ayna ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay Shabeellada Hoose.
Afhayeen u hadlay ciidamada Uganda oo qayb ka ah ciidamada AMISOM oo nabad ilaalin u jooga Soomaaliya ee lagu magacaabo Diakika ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen 189 xubnood kadib howlgallo ay ka fuliyeen deegaanka Siigaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo ay qayb ka ahaayeen ciidamada xoogga dalka ayaa lagu soo qabtay laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale afhayeenku uu sheegay in ay burburiyeen gaadiid dagaal oo ay lahaayeen Al-Shabaab. Ciidamada wada jira ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ay howlgal ballaaran ka sameeyeen deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Hoose.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa digniin waxa ay u dirtay Midowda Yurub. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa uga digay Midowda Yurub inay sii wadaan go'aanka cunaqabateynta lagu saarayo Ankara, kaasi oo ay malmariyeen bishii Diseembar ee sanadkii tegay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa arrinkani ka sheegay isagoo ku caddeeyay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka kadib kulan uu la qaatay hogaamiyaha Golaha Midowga ee Yurub. Wasiir Oglo waxa uu caddeeyay mowqifka Turkiga, waxa uuna digniin u diray wasiirka arrimaha dibadda ee Yurub Jos, madaxweynaha guddiga Yurub Ursula. Dhanka kale, wasiirka Turkiga ee Yurub ayaa ku wareejiyay madaxda hay-adda Yurub casuumaad u fidiyey madaxweynaha dalka Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan si ay usoo booqdaan dalkiisa si loogu soo bandhigo dalabyada Ankara ee ku aadan horumarinta xiriirka Midowda Yurub. Saraakiil ka socotay Turkiga ayaa sidoo kale la kulmay xoghayaha guud ee NATO, kaasi oo ku dhiirigeliyay Ankara in ay xasiliso khilaafaadka kala dhexeeya Giriiga.
Intii uu socday kulanka, reer Yurub ayaa waxa ay kula taliyeen Turkiga in ay ka waantoobaan wax kasta oo kicin kara xiisad dagaal. Saraakiisha Turkiga ayaa dhankooda sheegay inay qaadan doonaan go'aan ay kaga jawaabayaan cunaqabateynta inta lagu guda jiro shir madaxeedka Yurub ee loo ballansan yahay bisha Maarso. Wasiirka arrimaha dibadda Midowga Yurub ayaa Isniinta soo socota la ballansan kulan ay kaga wada hadli doonaan xiriirka u dhexeeya Midowga Yurub iyo Turkiga, sida uu ku sheegay wasiirka arrimaha dibadda. Qaramada Midoobay ayaa ka hadashay tacdiyada kufsiga oo ka dhacay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya.
Eedeymo culus oo kufsi xanuun badan ayaa laga soo sheegayaa gobolka Tigree ee waddanka Itoobiya, gaar ahaan magaaladii Tigreega xarunta u ahayd ee Maqalla, sida ay sheegtay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan tacadiyada galmada goobaha dagaaladu ay ka socdaan, Pramila Patten. Waxa ay sheegtay inay hayaan xog kufsi tii ugu argagaxa badnayd, sida dad qoys ah oo lagu amray inay isu galmoodaan, haddii kalena la dhibaataynayo. Waxay intaasi raacisay inay jiraan warar sheegaya in dumarka qaarkood lagu qasbay inay galmo la sameeyaan ciidamada militariga si ay u helaan waxyaabaha aasaasigu ah noloshooda, sida cunno iyo biyo nadiifa. Qaramada Midoobay sidoo kale waxay diiwaan gelisay kufsi qaraar oo lala beegsaday dumarka ku nool xeryaha qaxootiga xilli xiisadu ay taagan tahay. Dowladda Itoobiya waxaa loogu baaqay inay baaritaan ku sameeyaan dhammaan tacadiyadaasi dhacay ee aan indhaha laga daboolan karin. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa gacanta ku dhigay magaalada Maqalla 28-kii Nofembar 2020-kii, xilligaasi oo dagaal qaraar kala hor yimaadeen ciidamada Tigreega kaa oo soconayay dhowr isbuuc.
Daawadayaal, warkii aad kala socoteen Hirshabeelle TV waa naga intaas. Anigoo Nise Cabdicasiis ayaa idinla socodsiinay warkan. Kiisi xiga intaa dib ku kulmi doono, nabadgelyo.